Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar kaga hadlo arrin la xidhiidha imtixaankii laga qaaday dadka u tartamaya macalinimada 3000. Horta marka ugu horeysa, geedi socodka lagu soo bilaabay imtixaankan iyo arrimihiisu mar hore ayuu bilowday. Waxa ugu muhiimsanna wuxuu ahaa horta marka ugu horeysa in wasaaradda waxbarashada ee federaalka iyo wasaaradaha waxbarashada dowladda xubnaha ka ah ay ka heshiiyaan sida loo qaybinayo macallimiinta. Taa markii laga heshiiyey kadib ayaa haddana dib waxaa loogu laabtay in la bilaabo qaabkii loo imtixaanka looga qaadi lahaa macallimiinta. Waxayna ku bilaabatay marka ugu horeysa in la furay nidaam online ah ama danabaysan oo dadka la yidhi ku tartama. Dad aad u fara badan ayaa runtii soo codsaday. Codsadayaashu waxay gaarahayeen 26,570 codsade ayaa soo codsadeen. Kadib waxaa la bilaabay marka in la kala miiro ama la kala meehaaho ama la kala reebo oo lagu fiiriyo qualificationskooda iyo shahaadooyinka ay wataan, kuwa dhaba ma yihiin, kuwa been abuuri ma ku jiraan. Akhiiran waxaa soo hadhay tiro ayaa soo hadhay imtixaanka. Marka waxaa u fadhiistay 10,333 ayaa u fadhiisatay imtixaanka ugu dambaystii. Kadib imtixaankii waa laga qaaday dadkaas. Waxaa soo baxay markii dambe adugu 2,098 ayaa soo baxay. Su-aal baa laga yaabaa in marka la isweydiiyo ah, intii kale 3000 ka dhinayd xaggee bay aaday? Saddex qaybood bay isugu jiraan. Qayb ka midii waxaa weeyaan waa sadkii Puntland oo dhinac u yaalla oo aan isaga aan imtixaankii aan laga qaadin. Qaybta labaadna waxaa weeye dowlad goboleedyada qaarkood waxaa u soo haray dad yaa weli u jooga, oo waxaa laga yaabaa in tuulooyinka qaar ama magaalooyinka degmooyinka qaar aynan helin dad ku filan oo gudbay. Marka dadkii aan gudbin weli way joogaan. Waxay noqonaysaa dib in haddana maybe fursad kale la fiiriyo oo imtixaan lagaga qaado. Qayb yar oo waxaa jirto kale iyada aan badnayn oo tiro yar ah oo iyaduna la xidhiidha maamulayaal oo gaar iyagana imtixaan looga qaadi doono insha Allahu tacaala waqti aan dheerayn. Marka tirada meesha ka baxsani majoritygeedu waa qaybtaas Puntland. Qaybta ku xigtana waa dad ka dhiman dowlad goboleedyada qaarkood ama degmooyinka qaarkood oo dadkii tartanka soo galay tiradii looga baahnaa tiro ka yar ay gudbeen. Iyagana mataqana insha Allah taala xal loo raadin doono, iyo dad yar oo iyagu dad ah maamul sare oo imtixaan gaara laga qaadi doono insha Allah waqti aan dheerayn. Intaas waa su-aasha ka jawaabideeda. Su-aal kale ayaduna isweydiin mudan oo ah, sidee ku dhacday qof 80% 80 haystaana inuu dhaco, qof 55 haystaana uu baaso? Sidee ku dhacday arrintaas? Su-aashaas wayna daba socotaa ilaa sano hore. Horta waxaan u baahannahay inaan fahanno marka ugu horeysa imtixaankan waxaa lagaga gudbahayay 50, waxaana lagu dhacahayay 50 wixii ka yar. Haddaad keento 49.